Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan wanaagsan, soo dhawaada. Haddii aan cusub tahay, fadlan muuqaalka inoo like gareey oo inoo share gareey. Waxaan soo qaadan doonaa qodobo u dambeeyey ee Liverpool. Ronald Araujo ayaa kusoo biiray si shocking ah xalayto waqti saqdhaxa ayaaba ee ku dhawaaq Liverpool ay Romano soo gelgeliyay adduunyada dhan, kadibna markii uu soo qoray in Ronald Araujo uu ku biirayay kooxda Liverpool. Taasna waxay keentay shocking iyo layaab. Taageerayaasha ilaa hadda ama kaag ayay qabaan. Xilligaasi mana awoodina muuqaal idiin soo doobo, balse waxaan TikTokgeyga ah soo dhigaa halkaani, waa nagu soo beeri kartaa xaggaas naftigeeda. Anytime iyo any second ayaan muuqaal soo dhigaa. Marka haddaba Liverpool waxay gacanta kusoo dhigaysaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Ronald Araujo oo si amaaha kaga imaan doono, maadaama ay ciyaaryahankani oo kooxda Barcelona macalinka loo magacaabo Hansi Flick oo u sheegay inuusan ciyaaryahankan gebi ahaanba uusan u heli doonin boos, laakiin oo heli doonoto mid kooban si uu u helatana. Taasi waxay soo dejisay inuu Ronald Araujo oo si amaaha ugu soo biiro kooxda Liverpool. Maxay qasab ku ah kooxda Liverpool? Waxaa qasab ku ah in marka hore ciyaaryahankan mushaarkiisa ay ka fagareyso, gebi kulli ay bixiso. Midda kaleeto, wax qasab ah ma jiraanoona ciyaaryahankan ku khasban tahay inay iibsato, balse option ayaa ah inay ciyaaryahankan iibsan karto. Haddii ay dhacdo inay ciyaaryahankan anfaco oo si doono Liverpool ugu soo baxo, waxay ku iibsan kartaa Liverpool lacag gaaraya 55 milyan, taasi oo keenaysa in ciyaaryahankaasi lacagtaasi ay kusoo qaadato. Haddaba Ronald Araujo waa 27 jir ah. Maalinta Axad ah oo berita ayuuna caafimaadka dhankaasi iyo Liverpool uu ku mari doonaa, waa sida Romano iyo dadka lala soo xiganayo. Haddaba Ronald Araujo sidoo ayuu kuleeyahay? Adiga ahaantaada commentigu waa inoo soo qori kartaa, laakiin ani aragtideeda haddaa kuu sheego, footballka weligay kamaana hor dhicin, waxaana dhicinne ma dhihi kari waa ay dhicin, balse laakiin waxaan kuu sheegi karaa qiyaas ahaan Ronald Araujo Liverpool inuu ku bulaali doono, sababtoo ah mucaaradka tirada badan oo helayo waxay keenaysaa inuu ciyaaryahankani oo Liverpool ku bilaalo. Maxaa kuu leeyahay? Ciyaartooy badan oo sidaan oo kaleeta ah ayaa Ingiriiska imaado, sida Gabriel Magalhaes kana arkaysid. Lille markay kasoo qaadanaysid gagablo ayuu ahaa, ma uusan ahayn ciyaaryahan, walow da'diisa ay ahayd 23 jir, laakiin hadda uu yahay 28 jirna naadigiisa ula qabsaday, waad arki kartaan. Laakiin ninkaani wuxuu kaga duwan yahay waa 27 jir, xaalad maskaxiyana waa uu galay oo naadiga uu ka imaaday, balse taasi waxaa ugu wacan falsafada uu ciyaaraya high line-ka Hansi Flick. Waxay keentay inuu ciyaaryahankan gebi ahaanba uu la qabsan waayay. Laakiin bedelkeeda Xavi markii uu joogay, ciyaaryahankan wuxuu ahaa mid aan looli karin, si aad iyo aad naadiga ugu soo baxay, wuxuuna ahaa one of the best ayuu ahaa. Balse imaashaha Hansi Flick labadaas saneetan ciyaaryahanka gebi ahaanba waxuu gaaray heer oo isla hadla ayuu ku dhawaaday markii uu naadiga marar badan oo casaan uu qaatay. Balse taasi dhaliil uma sameyn kar doonto. Horyaalka uu ka ciyaarayo iyo kan uu imaanayo mar walba farqi ayaa u dhexeeya, sababtoo ah Premier League physical dagaal, laakiin Barcelona waxay ku qasban tahay in aa high line ciyaarto kubadda mar walba, hadda off the ball iyo on the ball labada haddaa tahaybo in a high line aa ku jirto, taasna qasab ayaa ku tahay. Hore waxaa idinku sheegay muuqaalkan ka horreeyay muuqaalka aan soo dhigay YouTube-kayga in Liverpool ay keensan doonto center back iyo sidoo kaleetan duba ciyaaryahan ka ciyaari doona, laakiin center backii waa la keenay, laakiin wuxuu noqon doona waqtiga ayaan u day doonaa oo taasi waan ka gudbi doonaa. Dhanka kaleeto, kooxda Liverpool ayaa ciyaari doonto maalinta berita ah, waxaana la ciyaari doonaa kooxda Monaco. Haddaba waxaanay ka dhici doontaa ciyaartaasi gegada Anfield. Waxaa suurtagal ah ciyaaryahanada Virgil van Dijk inaan kulankaasi ku aragno, maadaama lagu ciyaari doono Anfield kulankaasi oo ka dhici dooneeto. Haddaba ciyaartooyda dhammaan way soo xaadireen markii laga rabo Mac Allister oo fasax dheeraada haysto oo toddobaadka kaleeto oo soo laaba doono, balse aan toddobaadkan imaan doonin. Laakiin waxaa kulli waa diyaar ciyaartooyda kulli oo lagu magacaabo Jeremy Jacquet. Xitaa waxaa suurtagal ayaa la leeyahay inuu qayb ka noqdo. Frimpong uu soo laabtay naftigiisa, waxaana ka taargada in lagu soo sawiray xoogaa maaldhexaasi dhaawac ayaa looga saaray, laakiin halda inuu ka fiican yahay ayaad moodaa. Marka ciyaartooyda Liverpool gebi ahaanba waa ay joogaan markii laga reebo Mark Mac Allister ah hore idinku sheegay sababa uu maqan yahay waxay tahay maadaama finaalka uu soo ciyaaray, laakiin ciyaaryahanada kaleeto waa uu joogaa.
Walow Victor Munoz oo imaaday naadiga Liverpool oo kusoo biiray lagu dhawaaqay maalin dhexdaas, asigana qaybta ciyaarta qayb ayuu ka noqon doonaa, maadaama ciyaaryahanka World Cup-ka oo waqti badan uusan helin uu ku ciyaaray oo benchiga oo aan la isticmaalin. Waxaanu soo dejisay inuu ciyaaryahankan dhaho: "Si aan naadiga ula qabsado, waxaan doonayaa inaan imaado." Taasna Liverpool way u ogolaatay. Haddana waxa uu kusoo biiray kooxda Liverpool. Britain waa suurtagal inaan ciyaaryahankani garoonka aan ku aragno. Saacaddu markii ay tahay 10:30 dhankaasi Soomaaliya ayay soo gali doontaa, dhanka qaaradda Yurubna 9 saac iyo bar ayay ciyaartaasi bilaaba doontaa. Yaansan moogaane, ciyaartaasi waxay bilow tahay bilowga horyaalka Premier League, maadaama uu naga xigo laba kulan oo ciyaar saaxiibtinimo. Kadib waxaa laisku diyaari doonaa inuu horyaalka Premier League baastamo. Si aad wararka u bixinta ah u hesho mar walba halkaan soo dhigayo, fadlan muuqaalka inoogu soo bir oo inoo laagare. Mahadsanid.